Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay sida loola dhaqmayo xaasaska iyo caruurta saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waanu eegi doonaa war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawena waxa uu shaaciyey deegaano cusub in laga qabsada Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaanu idiinaynaa, daawadayaal, mid ka mid ah odayaasha da'da ah ee u dagaalama Al-Shabaab oo ciidanka dowladda gacanta ay ku dhigeen. Halkee lagu qabtay? Muxuuse ninkan qaabilsanaa? Waanu eegi doonaa. Macawisley beesha Ceer ku abtirsadana waxaa mar kale lasoo gaarsiiyey gobolka Hiiraan si ay markaas u caawiyaan macawisleeda Xawaadle ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wararkaas ayaan, daawadayaal, muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabay, daawadayaal, gobolka Hiiraan mar kale waxaa gaaray ciidamo markaasi ka baxay gobolka Galgaduud, kuwaas oo iyagu qayb ka qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya qaar ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan. Ciidankan oo macawisle ah waxaa hogaaminaya xildhibaan lagu magacaabay Yuusuf Xasan. Sidoo kale waxaa la socda saraakiil u dhalatay beesha Ceer, waxaana dabcan ay ka baxeen Dhuusamareeb iyagoona gaaray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan si halkaas ay u caawiyaan macawisleeda kale ee gobolka Hiiraan dabcan dagaalka kula jirta ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ah macawisley abaabulan ayaa waxa ay dabcan qayb ka noqonayaan gurmadka isdabajooga ah ee markaasi beesha Ceer ay u direyso dabcan macawisleeda iyo weliba beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaanna, macawisleedan ayaa dabcan waxa ay markaasi tageen deegaan duleedka ka ah deegaanka Moqokori, gobolka Hiiraan, halkaas oo dabcan sidoo kale ay ku sugan yihiin macawisley beesha Xawaadle ah oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal toosa kula jiray dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii qulqulaya gurmad isdabajooga oo markaasi ka baxaya gobolka Galgaduud, gaar ahaana magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo iyagu sheegay inay caawinayaan walaalahooda beesha Xawaadle ee dagaalka jihaadka ay ku sheegeen kula jira kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano badan. Dhowaanahanba waxaa gaaraya gobolkaas Hiiraan ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka oo ka baxaya Dhuusamareeb iyo Gurceel, kuwaas oo iyagu hadda qeyb toos uga qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, xilli gobolka beesha Ceer ay kasoo jeedo ee Galgaduudna deegaano ka tirsan weli ay joogaan Al-Shabaab, welina aanu jirin deegaanadaas ilaa iyo hadda wax tallaabooyinah oo laga qaaday. Markana haddii aanu eegno dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu dabcan maalintii shalay gaaray furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku dhawaaqay in markan uu bilaabanayo kacdoon iyo weliba dagaal baaxad leh oo markaas la doonayo in lagu ciribtiro Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in muddadii uu socday howlgalka Shabeellaha Dhexe in Al-Shabaab laga qabsaday, sida uu sheegay, tuulooyin dhowra, islamarkaana sidoo kale gacanta loogu dhigay dagaalamayaal badan oo iyagu ka tirsanaa kooxdaasi. Waraysi uu siiyey raadiyaha dowladda ayuu Cali Guudlaawe sidoo kale waxa uu ku sheegay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay iyo weli maamulka Hirshabelle sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab. Waxa uu waraysiga uu bixiyey markaasi ku yidhi: waxaa jira argagixiso howlgalka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay, gaar ahaana aagga Xawaaley ilaa iyo 70 ayaa laga qabtay. Waxaana dabcan uu sheegay in markaas ay hadda dabcan iyagu ay bixinayaan xogo, islamarkaana markaas kadib dabcan iyagu la marsiin doono wixii markaasi ay mudan yihiin. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in baaritaan deg deg ah la marsiin doono xubnaha gacanta lagu haya ee ka tirsan Al-Shabaab. Dad lambaro waaweyn ah ayuu sheegay in markaas ay ku jiraan xubnaha iyagu gacanta lagu dhigay ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu qabtay gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay in Hirshabelle ay tahay deegaan aysan awood u lahayn inay sii joogaan kooxda Al-Shabaab, isagoona carabaabay in xilligan la gaaray wakhtigii markaas gebi ahaanba laga takhalusi lahaa dagaalamayaasha aan badnayn, sida uu sheegay, ee weli ku sugan deegaano ka tirsan maamulka isagoo madaxweynaha ka yahay ee Hirshabelle. Hirshabelle waa meelaha ugu badan markaas uu ka soconaya kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana inta badan kacdoonkaas uu suurageliyay in Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan intiisa badan. Markana haddii aanu eegno dhanka kale, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka ayaa waxa ay soo bandhigeen nin odaya oo la sheegay inuu markaasi ka tirsan yahay saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu qabtay howlgal dhacay. Tan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamadu ay shalay subaxnimadii hore si buuxda ula wareegeen gacankuheynta deegaanka lagu magacaabo Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi, kuna dhow xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle.
Kornel Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha macawisleeda ee hogaaminaya howlgalkaasi ka dhacay xuduudda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala qaybisa ayaa sheegay in dabcan ay gacanta ku dhigeen ninkaas odayga ah iyo weliba gaari markaas uu watay. Waxa uu markaas wakaaladda Soona u sheegay ninkan macawisleeda u hadlay in ciidamada ay jidka u galeen gaadiidka ay la socdeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna dagaalkaasi ku dileen 10 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ay wateen kooxda. Waxa uu sidoo kale Soona markaas ay ku warramaysaa in ciidanka ay halkaasi ka wadaan howlgallo weli lagu xaqiijinayo ama lagu dhammaystirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay Soona ku sheegtay inay yihiin kuwo firxad ah oo weli kasii firxanaya gobolka Hiiraan. Ciidanka ayaa u muuqanaya kuwa iyagu gudagalay wejigii ugu dambeeyey ee gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ah in lagu soo afjaro Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaana ay maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba saraakiisha macawisleeda iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba ay ku goodinayaan in hadda la gaaray wakhtigii gabagabeynta kacdoonka baaxadda le ee ka soconaya gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmaha soo socda si rasmi ah loogu dhawaaqi doono in lasoo afjaray howlgalkii labada bil ka badan ka soconaya gobolka Hiiraan. Hiiraan ayaa maalinna ay naseexan macawisleeda iyo ciidanka xoogga dalka, iyagoo markaas waday howlgallo baaxad leh oo intiisa badan noqday mid guulaystay, islamarkaana Al-Shabaab looga adkaaday, maadaama magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaas laga saaray. In ka badan 70 tuulo iyo weliba deegaano kala duwan oo Hiiraan ah ayaa hadda gacanta u galay macawisleda iyo dowladda, kuwaas oo iyagu gacanta lagu dhigay labadii bil ee uu socday howlgalka baaxadda leh ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Markana daawadayaal, haddii aanu eegno amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay qaabka loola macaamilayo dabcan xaasaska iyo carruurta ay dhaleen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee hadda duulaanka iyagu lagu yahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa amar cusub waxay ka soo saartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida laga yeelayo xaasaska iyo weliba carruurta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay inaan la beegsan karin xaasaska iyo carruurta xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee markaas loogu tago deegaanada laga saara kooxdaasi, isagoo xusay in ammaanka uu si toos ah dabcan waa amarkan uu si toosa uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Gaashaanle Caanood ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aan la dili karin qof aan faldembiyeed markaasi ku jirin ama markaasi dabcan isa soo dhiibaya. Siyaasadda dowladda kuma jirto in la laayo dad aan waxba garabsan. Ninka isdhiibaya waa in la soo dhoweeyaa. Xaasaska iyo carruurta waa loo nisbeynayo Al-Shabaab lama dili karo haddii aysan faldembiyeed ku jirin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay hayaan warar sheegay in Al-Shabaab ay dhalinyaro badan ay qafaasheen si ay markaas u geliyaan dagaalka ay dowladda kula jiraan, waxaana ugu baaqay inaysa soo dhiibaan inta dagaalka markaas uu socdo si markaas loo ammaangeliyo. Dhowaan waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo iyagu ku goodinayay in Al-Shabaab xaasaskooda iyo carruurtooda aan midna laga dhaafin oo meel weliba oo loogu tago markaasi madaxa laga wada toogto. Hadalkaas ayay khubarada dhanka ammaanku waxay leeyihiin waxa uu ahaa mid carro ay ka keentay Cali Jeyte Cusmaan ee ma uusan ahayn hadal markaas uu ku hadlo siyaasi hogaaminaya howlgal markaasi baaxad leh. Laakiin waxaa la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hadda ka firxanaya deegaano badan oo markaasi qoysas ay u deganaayeen, kuwaas oo qoysaska ay ka cararayaan iyagu welwel muujinayay. Laakiin amarkan ama go-aankan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu yahay mid markaasi laabta u qaboojinaya qoysaska Al-Shabaab ee iyagu aanan markaasi dagaalka gelin.